Ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurta ka xigta bay ka hooseysa. Markaan runta idin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar waa la soo qabsadayba, xoogaa Jubbaland baan ka reebayaa inta u bannaan oo maamul oo gacanta ka jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo sulbad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ka daawanaysaan warbixintan kuna maqlaysaanna waxaa qeyb ka ah magaalada Garowe shirar uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, ayaa ka bilowday, kuwaasoo guud ahaantood looga hadlaya xal u helidda xiisadda muddooyinka ugu dambeeya ka alusaneed deegaanada Puntland. Guddiyo si gaara loogu xil saaray xal u helidda iyo soo diyaarinta qodobada macquulka ay suurtagalta inay isku fahmi karaan Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo qodobo dhowra soo saaray. Ciidamada deegaanada ku sugan maamulka Puntland oo mar kale sii xoogeysanaya, kuwaasoo muujinaya dareenka ay ku doonayaan ka mid noqoshada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiil hor leh oo sheegay inay doonayaan inay ku biiraan ciidanka qeybta 54aad haddii aysan xaqa iyo xuquuqda mushaar ee ay ku lahaayeen maamulka Puntland aysan degdeg ku helin. Dhanka kale, Saciid Deni oo soo saaray qodobo aada u xasaasiya, kuwaasoo guud ahaanba u muuqanaya kuwo xaaladda si weyn u adkeynaya, iyo Jenaraal Jimcaale oo isna la yimid shuruudo adag oo muujinaya sida uusan marnaba u aqbali karin qodobada oo soo jeediyey Saciid Deni, lana yimid qodobo si weyn ay u falanqeynayaan dhinacyada waanwaanta ku jira. Cabdiraxmaan Faroole oo aada u weeraray hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya, sheegana in xilliga kan ay ka shaqeynayaan burburinta ummadda Soomaaliya iyo guud ahaanba qarnimada dalka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan dalal shisheeye oo ka shaqeynaya burburinta deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wuxuu si gaara u eedeeyey dalka Turkiga oo uu ku tilmaamay kuwa doonaya inay ka shaqeeyaan khalalaaso oo gala dalka Soomaaliya. Sidoo kale Faroole ayaa si adag uga hadlay sidii horeba loogu garanayay arrimaha la xiriira dastuurka, wuxuuna sheegay cid kasta oo ka shaqaysay isbedelkii lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii heshiiska lagu ahaa inay tahay cid doonaysa fowdo iyo sidoo kale qalalaasi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay lahaayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan halkan ku jeexjeexaynaa. Waxaan iniin soo gudbin doonaa codka oo halkani ka jeedin doono madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Fadlan soo dhowaada, oo haddii hore aada noogu soo biirin, hadda subscribe inoo sii YouTube-ka. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan like iyo share noo samee. Waad mahadsan tahay daawade, la jirkaaguna waa ii muhiim. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Waa hagaag. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa halkaasi gaaray wafdi iyo odayaal uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa sidoo kale arrintaasi isna si weyn uga shaqeynaya, qeybna ka ah Boqor Burhaan oo qeyb ka ah odayaasha doonaya xal u helidda xaaladda cakiran ee deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Faroole oo kulamo gaara la yeeshay xubno gaarayay 13 xubnood oo si gaara loogu xil saaray xal u helidda xiisadaha ka taagan deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay inay isla garteen qodobo doora. Qodobada ay isla fahmeen ayuu sheegay Faroole in xilliga kan aysan weli ku talagelin inay dadka ay si cad ugu sheegaan kuwa ay caqabadu ka jirto, balse qodobada guud ayaa ahaa in laga shaqeeyo waanwaanta iyo nabadda deegaanada Puntland, in laga shaqeeyo sidii aysan deegaanka colaad uga dhici lahayn ayna nabadgelyada lagu joogi lahaa. Wuxuu tilmaamay dadka ka shaqeynaya heshiiskana la ah dowladda federaalka ah Soomaaliya kana soo horjeeda jiritaanka iyo dhismaha maamulka Puntland ah inay sharci tahay in tilaabo adag oo arrimahaasi looga soo horjeedo ay maamulku qaadaan. Guddiyada kulanka la yeeshay Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen inay ka shaqeynayaan siday u hor fadhiisan lahaayeen Saciid Cabdilaahi Deni oo ilaa hadda aysan toos isku hor fadhiisan, iyo sidoo kale Genaraal Jimcaale oo aysan toos aysan u hortegin. Laakiin labadoodaba waxaa matalayay wakiilo si gaara uga socday oo aragtida ay qabaan Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deniba la wadaagayay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo indheergaradka reer Puntland. Arrintan mid si weyn looga dhur sugayey, natiijo wanaagsanna laga filaya, ayaa u muuqata xilliga kan weli inaysan natiijadeedu ahayn mid dhammaystiran. Saciid Deni wakiiladiisa ayaa soo gudbiyey qodobo doora. Qodobada ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah marnaba ha yaraato ama ha badnaato inaysan ogolayn wax ciidama oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaanada Puntland ku sugnaan kara amaba laga diiwaan geli karo, inaysan ogolayn qeybta 54aad inay ka shaqeyso deegaanada Puntland, inaysan ogolayn in saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay deegaanada Puntland yimaadaan ama ay ka sameeyaan abaabulo looga soo horjeedo maamulka Puntland. In maamulka Puntland marka laga hadlaya arrimaha federaalka aysan marnaba ogolayn arrimaha ka soconaya Muqdisho ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo gareedan u ah tillaabooyinka ugu dambeeyey ee laga qaadaya deegaanadaasi maamulka Puntland. Dhinaca kale, Jenaraal Jimcaale ayaa sheegay inuusan marnaba aqbalayn in la baabi'iyo qeybta 54aad. Midda kale, wuxuu wacad ku maray, shardina uga dhigay in la ogolaado in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugnaadaan deegaanka oo aysan jirin cid ku dhiira karta inay deegaanka ka saarto. Jenaraal Jimcaale ayaa ku adkaystay jihada kale in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasiyiinta iyo saraakiisha taageersan intuba ay tegi karaan magaalada Muqdisho, imaan karaan deegaanada Puntland, la shiri karaan ciidamadooda, ouna ballan qaaday maalmaha soo socdaba inuu saraakiil sare iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku casuumaya inay tagaan qeybta 54aad. Sida muuqata, xilli ay xiisadaasi taagan tahay oo aan weli lagu guuleysan in lasoo afjaro arrinta ku aadan Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Deni qodobaday isku hayaan, ayaa waxay soo taraya ciidamada ka soo baxaya furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada ayaa la xaqiijiyey, sida ay falanqeeyaasha amnigu sheegeen, inay tahay laba qodob. Qodobka koowaad, ciidankani qaarkood waxay doonayaan inay culays saaraan oo ay aada u cusleeyaan maamulka Puntland, ayna ku qasbaan aakhirka in la siiyo mushaaraad muddo ka maqnaa, taasoo hadda xilliga ka la xaqiijiyey maamulku inuusan wada awoodin inuu dhammaan siiyo mushaaraadka ka maqan ciidamada, laakiin uu diyaar ula yahay inuu ka taageero wixii daaqadiisa. Qodobka labaad ayaa ah in ciidamada qaarkood ay u diyaar garoobayaan isuna diyaarinayaan inay aadaan qeybta 54aad, qorshahooda ay usoo baxeen uu yahay ka mid noqoshada ciidanka qaranka Soomaaliya. Labadaas ujeedo oo aada u kala fog marka laga hadlayo deegaanada Puntland ayay ciidamadu uga soo baxayaan furimaha hore. Weli waxaa jira ciidamo ku harsan meelo aada ugu dhow goobihii furimaha ahaa, taasina waxa ay fursad siisay dhinacyadii nabadiidka ee sida weyn ula dagaalamayay maamulka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u sheegay Cabdiraxmaan Faroole in nasiib darre ay tahay in ciidamadii amniga sugay oo dhowrkii sano ugu dambeeyey dhimashadooda iyo dhaawacoodaba ku bixinaya dhiigooda sidii amni deegaanka looga noolaan lahay ay maanta dib ugu soo laabanayaan magaalada Garoowe iyo deegaanada hoos dhaca. Haddaba, si arrintaasi aan wax badan xog dheer oo faahfaahsan uga sii helno, bal aan ku hakano warays codka uu jeediyey madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo dhinacyo kala duwan oo sidan warbixintaba hore on kugu soo koobay oo kaga hadlayo. Ila daawo codka Doctor Cabdiraxmaan Faroole.
Waxaa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa leeyahay haddii maxaa geeljiro daysatay ariba kaasoo hoose haddii jeelaa dhaco, ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurta ka xigta bay ka hooseysa. Markaan runta idin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar waa la soo qabsadayba, xoogaa Jubbaland baa ka reebayaa inta u bannaan oo maamul oo gacanta ka jiro. Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedisay qoladii guddiga ahayd oo loo qaybiyey oo markii hore dadweynihii oo isla saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow odhanayan anaa khiyaar u leh, anuu anigu aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayay. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka Puntland, Soomaaliyana khusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhamaato. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, Hal meela weeye, isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan deganahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada iyo kulli waa dhan iyo ciidanka iyo haddii nala soo dhexgalay oo shuushgalayna, diyaar waxaan nahay inaan ka saaro wixii nagu tahay. Ilaahay nagu taageero haddii Ilaahay meelaha inagu aan deganahay ka mid tahay. Dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meelayna ka codbadiyo dad shaksiyaada waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli belo hadday timaado dee maba baxsanayso, meelay ka shubay. Cudurradu moogtahay marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar bay kusoo galaan, dabeedna waa faafaa. Marka meeshii lagu qaban karaa lagu qabto. Waxaan marka leenahay waxyaala tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laaluusha ku dhex jiraan magaciisa. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii dastuur wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeyo ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel, laba meelood oo meel golaha muxuu ahay senadka. Haddaan inii sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba oo aan lahaa muxuu ahay laba meelood ku haray Soomaaliya 161 bu helay. Imisa ka dhiman? Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waktigii baa ka dhacay. Tii muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa la jajuubay, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anugu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanayd oo la hadhow waa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doon, maan dib u doonanaya, anaa is hortaagaya oo la diriraya. Taas dadka inuu sheegay citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba meeshu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le. Meesha nimanka halkaa fadhiya meeshaa la dumiya ma jecla, laakiin hadda ficilkoodan baa laga rabaa in kharashkoodan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah la diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaateen. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay, ma garan. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii dhammaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ba kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inaga waxbaa ka qaadan. Inaga waa idinkaan amaanadda idinkaa idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna amaanadda waxaa soo balan qaadeen. Meesha hadda ka caddayn maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddii habaarna waa ka raacdo, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isaga Allah ku cesho, taas waaba habaar. Ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in laysku raaco oo waxyeelo dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaar iyo ducayn bay. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsanna, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku dhiso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haystay cadowgiina cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday waxna taran, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan. Ama Kenya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jibuuti ha haato, ama Yemanoo burbursan oo dalkayga jiro ha haato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkao dhan ba haato, kala reebay Imaraadku jiro. Intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa. Intayda dariska marka laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeena amaan ku dhaliyo, Yeman marka inta sadhexalay.
Dhulkii ammaanka ku bilan dadka wax kusoo bartay ka wada yimaadeen, carruurahayga lagu wax baray. Waxaanu ku gubaabinayna dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacanis isku taago, shuushu ka baxo, ilaahay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyagu le khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaydinaa nabadda nagala shaqayn, aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad airboor ku leedihiin, xumaan hataa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa si kasta tayasho noo muqonin kartaa. Weliba haddaan annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahaana. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan soo.
Sidaad ku daawateen codka Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne hore ee maamulka Puntland, xiisadda weli ka taagan deegaanada maamulka Puntland weli xal waara lagama gaarin, laakiin waxaa hadda jirta rajo wanaagsan, taas oo ay suurtagal tahay in wax uun laisla fahmo. Laakiin Cabdiraxmaan ayaa sida muuqata senatarku waxa uu muujiyey in damaanad qaad loo baahan yahay. Damaanad qaadka loo baahan yahana waa mid ay xaaladda u muuqato in weli aan la helin ciddii damaanad qaadi lahayd waxyaabaha lagu heshiiyo. Shuruudaha lasoo gudbiyey wixii laga qaato oo laisla fahmayo. Cabdiraxmaan Faroole sheegay in weli damaanad qaad loo leeyahay, laakiin laga shaqaynayo ciddii arrintaasi damaanad qaadkeeda sameyn lahayd. Waa hagaag daawade, markaad eegto xaaladda deegaanada Puntland, ciidamada ka soo baxaya furimaha hore ee dagaalka xilli xaalad adag oo ku jira guud ahaan dalka Soomaaliya oo waqti kala guura, ciidamada ka cabanayo mushaaraadka, kuwa sheegaya in dowladda ilaa wa ilaa inay mushaarka siisa mooye aysan jirin wax kale oo laga wada hadlayo, sidee buu ku jiraa xalka xilliga kan deegaanada Puntland? Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ee u muuqda Genaraal Jimcaale inuu si weyn ugu tiirsan yahay, maxaa natiijadeedu ay ku dambeyn doontaa? Ma kula tahay in aakhirka Genaraal Jimcaale ay suurtagal tahay inuu ogolaado inuu u hoggaansamo go-aanada ka soo baxaya Saciid Cabdilaahi Deni? Mase kula tahay aakhirka in Saciid Deni uu isaga tanaasuli doono arrimaha ku aadan qeybta 54aad? Miyay suurtagal tahay in la isugu yimaado meel dhexe oo deegaanka lagu wada joogo si nabada, ciidamada dowladduna ay deegaanadooda ku sugnaadaan, habka ay u howlgalayaan iyo qaabka ay noqonayaanna laisla fahmo, maamulka Puntlandna si nabada iyadoon dagaal jirin, hoggaankiisuna yahay Saciid Deni, inta wakhtigiisa u dhiman ay deegaankooda ku wada sugnaadaan? Adigu maxaa door bidaysaa? Fadlan aragtidaada nagula soo dhiibo oo nagula hadal commentiga Codka Dalka News 24na. Aragtidaadu way kuu furan tahay. Ma kuu muuqataa in laga guuleystay ama laga guuleysan karo Genaraal Jimcaale? Mase kuu muuqataa in laga guuleysan karo Saciid Deni? Hadduu guuleysto Saciid Deni, maxaa u yaala dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada Puntland? Haddiise Genaraal Jimcaale guuleysto, waa maxay mustaqbalka dambe ee maamulka Puntland iyo Saciid Deni? Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaa hore inoola joogtay, like iyo sharena sii daawade, waadna mahadsantahay la joogaaga. Haddii aadan hore inoogu soo biirina, fadlan hadda inoogu soo biir oo subscribe, like iyo sharena sii. Waadna ku mahadsan tahay la jirkaaga iyo taageeradaaduna waa ii muhiim daawade. Mahadsani.